Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan warbixin kooban rabaa inaan dadka ardada casharada bilaabi doona iyo barnaamijyadaas aan u qorsheynay inaan ka waramo. Intaa ka horna waxaan rabaa marka hore inaan idinkaga warramo arrintii masaajidku meeshay mareyso. Weli fayskii koowaad ee lacag aruurinta ayaan ku jirnaa ee boosaska. Weli booska koowaad wax yacni iibin kara lama gaarin, way socotaa lacagtu, laakiin waa gaabis. Marka waa Ilahay idinkii waxaan rajeynayaa inay soo degdegi doonaan dadku. Khayr weyn wey si loogu degdego, meel fiicanna way mareysaa, wayna socotaa, alxamdu lilah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan rag baa ardada casharada qaadan doona silsiladaha kutubta tawxiidka, silsilad dheer oon bilaabi doono, oon ka bilaabi doono TikToka. Waxaan furay page cusub oo magaceyga aan ku qornay oo TikToka, kaasaan casharada mubaasharatan looga bixinaya. Wixii cashar iyo kitaaba kaasaa laga bixinaya. Shaashadana waa laydiin soo saaraya si aad u aragtaan pagekaas, wixii casharaha halkaasi ka baxayaan. Sidoo kale WhatsAppka meesha saaran oo ah kayga waxaa laga dhex furi doonaa, marka la furayo si group loogu furo qofkii daneynaya imtixaanka, group baanu furi doonaa. Marka hala soo xiriira WhatsAppkaas si hadhow markaanu group furno aanu groupka ugu darno dadka soo codsada, dalbada inay ka mid noqdaan ardada lagu imtixaami doono. Groupka WhatsAppka isaga waa imtixaan keliya, cashar lagama bixinayo, imtixaamka keliya waaye. Laakiin casharku wuxuu ka baxayaa TikToka biidni illaahi tacaala, casharo kooban oo aayar loo wadayo si tartiiba oo dadka fahamka loo aayarnayo ilaa insha Allahu tacaala kutubtu ay sii ballaarato oon meel fiican ka gaaro. Labada WhatsAppka iyo muuqaalkaba waxaan idin soo dhignay oo shaashadda idin soo saaraynaa si aad ugu diyaar garowdaan Ilaahay idankiis. Casharadaasna waa wadaynaa. Pagekan weyn hadda aan ku jiro oo aan ka wadno TikToka, asaga muxaadarooyinka ayaa ka soconaya iyo waxyaabihii wixii radin ku saabsan iyo caddayn xaqiiqda la caddeeyo iyo taxanayaasha. Waxaan bilaabi doonaa taxane ku saabsan siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ka bilaabi doonaa pagekan hadda aan taxanayaasha ka soo wadnay hore ee codsiga dadka awgood. Waana arrin fiican siirada nebiga marka laga sheekeeyo, waxay leedahay saddex faa'iidaba way leedahay. Marka koowaad, inaad ogaato bilowgii diintan iyo dacwadan siday usoo bilaabatay. Marka labaad, mafhuum baa ka baxay ciriiriga xagga dacwada ah. Marka saddexaadna, waxaad cilmi u yeelanaysaa nabigaaga caleyhi salaatu wasalaam iyo tallaabooyinkii uu qaaday, kii dacwiga ahaa iyo kii daamiga ahaaba, kifaaxa daami iyo kifaaxa dacwi, oo nabiga labadiisa waqti ahaa. Marna wuxuu joogay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi Maka, marna 10kii sane u dambeeyey noloshiisa wuxuu joogay Madiina oo uu ku dhintay aakhirkii sala allahu calayhi wasalam. Marka taxanaha siirada nabiga ayaan bilaabi doonaa iyo habdhaqankii carabtu ay ahaayeen qabla intaan nabiga lasoo dirin sala allahu calayhi wasalama. Pagekan marka taxanayaasha uu ka socday baan asaga ugu talagalnay wixii radin ku saabsan oo qolo ahlubaatil ama firqooyinka hadda aan sheegnay oo laga soo codsaday in laga firqo walba waxa ay ku saxan tahay ama ay ku khaldan tahay, goorta ay soo bilaabatay, meesha laga bilaabay, maxay caqiideysan tahay, maxay inkiraysaa, maxay ogol yihiin, inta aan ka garanayo inaan sheego Ilaahay idankiis, si dadku iyo qofku aweer yani uu cilmi ugu yeesho qolo walba ururadan la sameeyey. Mideeda kalena ogaada, Ilahay xaggiisa wax urur la yidhaahdo oo urur is urursaday oo gaara oo la yidhahdo urur ma Ilahay Islaam buu soo dejiyey, Islaam buu soo diray, Nabi Maxamed la soo diray caleyhi isalaatu wasalaam. Islaamkaas wixii raaca isku urura, wataa firqatu naajiya. Islaamkaa wixii raaca ayaa isku urura, magac kalena ma leh. Ilahay wuxuu yihi: "Huwa samaakum lmuslimiina." Ilahay wuxuu idinku magacaabay muslimiin, ama Nebi Ibraahim ba hadda ka hor muslimiin idinku magacaabay. Labada tafsiirba waa la siiyaa. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala axsaabtan faraha badan oo qoloba meel magacyo la baxday oo mid walba kullu xisbin bimaa ladayhim fariixuunta ah inaan iyagana ka hadlo insha Allahu tacaala, ay ugu horeeyaan Jadiidiya iyo Ictisaam iyo ururada kale dagaalama iyo goortay bilowdeen iyo waxyaabaha ay sameeyaan caalamka sameeyan, sida Daacish.
Oo iyadu khilaafo isu taqaan, dowlad isu taqaan, Alqaacida ama Al-Shabaab ama Boko Xaraam, waxyaabahaas o dhan wax in laga fahmo inta aan ka garanayaan sheegaya, iyo qol walba meesha ay kasoo bilaabatay iyo fikirka ay hadafkeedu wuxuu yahay ayaan dadka baraya insha Allahu tacaala. Ujeedkayga guudna waa in la ogaado biyo dhacaygu waa maxay? Alislaam, diinu Muxamed caleyhi salaatu wasalaam, diintii Nebi Maxamed loo soo dhiibay, ina diina cinda Allahi alislaam, in la fahmo, isaga la isku walaalaysto oo aan xisbi la isku walaalaysan. Xisbiga muflixa waa kee? Xisbiga alislaam ku toosan, alistislaamu lilahi bitowxiid walinqiyaadu lahu biaaca walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Kuwaasaa isku xisbi ah, magac kalena male aan muslimiin ahayn. In sha Allahu tacaala inahaasaan hadda kusoo koobaya warbixinta kooban. Meel fiicanna way mareysaa aruurintii lacagtii masaajidka. Ilahayna waxaan ka rajeynayna inoo hirgasho subxaanahu wa tacaala. Barahan bulshada si TikTokana waxaan ka wadi doonaa casharadii Ilahay idinkii, waana kasii ballaaran doonaan meelo badan. Haddaba waa jiraan dad si gaara cashara hal hal loo siiyo, laakiin tan guud oon raba kitaabka Khud Caqiidataka inuu ka bilowdo oo silsiladaas socoto aan ka dhigno oo ardada aan laga dhegeysto. Qolada aan marka arday ahaan inay ugu xafidaan aan doonin, iyagu khasab maaha inay group kusoo biiraan, casharka kale iska dhegeysanayaan, laakiin inay ka faa'iidaan oo qaataan oo xafidaan baa u fiican, si cilmi kuu kaydsan uu noqdo, berri aad xaq iyo baatil ugu kala saarato. Maxaa yeelay inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, Ilahay baa sidaa yiri, addoommadiisa cilmigala Ilaahay ka baqa. Cilmigana waa waddada xaqa ah buu kutusaya, xaq iyo baatil kutusaya, yuu ku kala tusaya. Marka haddii kaadan cilmi yeelan, mutacasib baad noqonaysaa, nin qole iskaga dhegan un oon laga fujin karin qoladooda iska ahaanaysa. Marka insha Allahu tacaala de cilmiguna laba u qeybsan, cilmi alcaqiida iyo cilmigan kale axkaamta iyo shareecada. Caqiida waa asalkii waay, waa wixii lagu badbaadaya, hadday kaa khaldantana ay ku dhamaatay. Marka caqiidadan xoogga saaraynaa si ummaddu wax badan u fahamto biidni illaahi jala jalaaluhu. Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan ka warhaynaa oon sugnaa waa casharadii oo noo bilaaban doona iyo taxanihii oo dhanka kale ka bilaaban doona, labadaba way shaqeyn doonaan Ilahay idankiis. Marka page-ka casharadana waxaan idin soo dhigaynaa, shaashadaan idin soo saarayna. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.